Jaahilnimada joojiya Habargidirey. Dadkaa idinka buurta aa ka keenaysaan iyo Dhuuso Mareeb oo magaalada aa keenaysaa, ilmahan dadka laamiyada ku caynaya waa ogtihiin. Qabsada, Ilaahay ka cabsada, cadaadadooda ku haaya. Wax jaahil magaalada noo keenina yaa musline. Inaa jaahiliin magaalka aa keetaa laamiga uu aflagaado u taagaya. Ilaahay ka baqanimayo. Cunugaa haddaa magaalada keenaysa, baadiye ka keenaysa, dhaqan bar, islaamnimada bar. Nin weyn waa 20 jir, waa shuunaa ku yaal, laamigu u taagay inuu dad aflagaadee. Maxishooda miya as diin mala miya? Diin laabo miya? Haleeshee hadduu diin laabaya gooni waa. Waxaa leeyahay qof muslin ah ma banaana inuu laamiga istaago. Arrintii ugula yaab ka badneed waxay ahayd nin weyn 20 jir oo in dembi loo qoraa og, laamiguu taagay, Ramadaan waa, daduu aflagaadayna. Nin weyn waa, jaaduu bac ku wata. Waxaan hawaaranimay oo xareysta, Ilaahay ka cabsada, dadka waa hawaaraye. Nin sheekh dadka caayna weligey ma arkin. Sheekh ma dhihi karna, kaas waa shaydaan, shaydaan shantaay. Waxaa leeyahay dadka aflagaade ama iska daa, wax adiga meel kuu yaal waa. Dadka sheikh waa dhahayn, waa dad waalan oo xanuunsan oo u baa Doctor Xabeeb in la geeyo, xanuunka dhimirka haayo, Ilaahay ha caafiyo. Marka waxaa leeyahay dadka Soomaaliyeed, dadka xun ee ku dhex jira, ee dadka aflagaadeynaya, ee dadka ugafaya, qofaa wax kaa haleen dabeecaddiisa aqaan, weligaa arka aa caynay. Ada hadda in lagu caayo ma rabta. Midda kale, ninaa wuxuu dhaha waa qurxana. Ada ma lagu aroosiraado? Kaale, ma lagu aroosa? Qurux seyeele, aday baa lagu guursanaa. Nin rag qurux ma lagu talagela baaba. Ninka la aroosi rabo gooni wa oo isqurxina oo qurux ku tashadaa. Waxaa leeyahay Ilaahay ka cabsada. Dulmi aa wadiin, runtaan yeelashaa, dulmi aa wadiin, dulmina ma layska yeelayo. Waxaa halkan ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ka dhawaajiyey in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhici doonto waddanka Soomaaliya 2026, 2027, taasi oo ah war farxad leh. Baarlamaanka Soomaaliyeed waxaa ka codsanaa in waddanka qabiilkan iyo qurunkan iyo reer baadiyaha ay ka daayaan oo dadka aqoonta leh la soo saara. Dadka diidan waxaa leeyahay qaladaa wadiin. Waddanka dhalinyarada wax baratay waa inay hogaamisaa. Waddanka waa in laga gudbiyaa 4.5. Madaxweynaha wuu saxan yahay. 4.5 waxa na ragaadiyey oo ficeen naga reebay oday 80 jir ah, oday 90 jir inuu kursi ku fadhiisto, waxa keena waa 4.5. Maanta doorasho qof iyo cod ah waddanka hadduu gaaro, anaa ugu horey musharaxa ah, xildhibaan aqalka saraa noqonaa. Dhalinyarada kale oo wax fahansan ayaa fursad helaysa. Waddanka waa in laga gudbiyaa qabiil. Madaxweynaha hadalkaas waa ku taageersanaa. Dadka diidan ee ganuunacaya ee dhaha annagoo 4.5 aa rabna, dadkaas waxaa lee Ilaahay ka cabsada. 4.5 wuxuu taraa mala. Waddankan waa socdaa. Waddankan waxaa la rabaa in codka lagu soo celiyo dowladnimada gacanta shacabka, qofka shacabka in gacantiisa uu wax ku doorto. Dhammaan bulshaweynta reer Hirshabeellena waxaa leeyahay, anigoo ah musharax aqalka sare 2026, 2027, kursiga Hob 86, waxaa rajeynayaa inaan ku soo bixi doono oona ku guuleysanayo. Qof walbana magaceyga waa Cabdiraxmaan Buwaal Maxamuud Catooshare. Codka yaala qaldin, Ilaahay ka cabsada, warqadda iska akhriya, sawirkaana mayaa lagu soo dhejin doonaa. Waxaana rajeynaa in kursigaasi dhammaantiin aa codkiina dhiiban doontaan. Reer baadiye iyo reer magaal waxaa leeyahay codkiina yaa leeyahay xasdin halee siiyo. Waxaa rabaa musharaxay ugu horeeyay wareega koowaad ku soo baxa codadkii ugu badnaa inaa noqdo. Marka waxaa leeyahay aniga waa taageersanahay nidaamka 4.5 in lagu gudbo oo qof iyo cod la aado. Aada u baastay.